Raxiim. Magacaygu waa Sheekh Cali Cabdullaahi Salaad oo ka mid ah guddiga sare hay-adda naafada qaranka dowladda federaalka ah. Commissioner aan ahay kamida guddigaas, isla markaasna ah guddoomiyaha golaha naafada qaranka. Marka maanta runtii waa maalin caalamiya oo adduunka o dhan laga xusayo 3da December oo ku beegay sanadkan. 3da December waa maalin loo asteeyey maalinta maalmaha caalamiga ee dadka naafada ah. 3da December waxa weeye waa maalin la muujiyo caqabadaha dadka naafada ah haysta. Waa maalin ay soo bandhigaan dhammaan hal abuurkooda iyo waxa ka dhex guuxaya iyo halka ay marayaan xaaladaha kala duwan ee ku heeran xaaladaha noloshooda. Marka waa maalin ahmiyad gaara u leh dadka naafada ah. Sanad walba waa la qabtaa 3da December. Dowladda Soomaaliya waa qabataa, ururada bulshada rayidkaana waa qabtaan, gobolada dalkao dhanna waa laga qabtaa. Markaas sanadkii horeeto iyo sanadkanba waxaa qabanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda naafada qaranka waa hay-ad dowliga oo dadka naafada ah wakiilka ah oo ka shaqeysa horumarkooda iyo arrimahooda. Sidaas daraaddeed maanta waxay u tahay maalin muhiim u ah dadka naafada ah weeye. Waa maalin halkudhigga sanadkan ee Qaramada Midoobey u diyaarisay dadka naafada ah. Waxaa waaye halkudhigeeda sanadkan ee Qaramada Midoobey waxaa waaye inaa la qaado tallaab lagu xaqiijinayo xuquuqda dadka naafada ah.
Sax. Marka dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa maantoo kale waxaa leedahay waa maalin ay u tahay maalin muhiim ah.
Ha, waa maalin muhiim u ah oo mataqaana ay sheegay ay farxadooda tahay oo loo calaamadeeyey oo caalamka oo dhan maantoo kaleeto dal walba oo adduunka ah 3da December waxaa ka dhacaya waa maalin caalamiya oo naafanimada loo asteeyey. Sidaas daraaddeed maanta waxay u tahay mataqaana ay sheegay inay farxad iskugu yimaadaan, inay waxa haysta kasoo ay soo bandhigaan, inay ka shaqeeyaan mataqaana ay sheegay horumarkooda.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye maanta dowladda Soomaaliya waxay ku qabanaysaa Dakaale Airport. Marka waxa weeye farxad iyo guuley noo tahay.
Guddoomiye, adoo mahadsan, maxay tahay, maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay markaasi looga hadli rabo munaasabadan oo aadka u qiimaha leh?
Waxaa looga hadli rabaa, sidaa la socotaba, waxaa dadka naafada ah sidii dowlad Soomaaliyeed iyo xornimo loo qaatay lama samaynin survey. Marka dalka waxaa laga sameeyey survey ku saabsan arrimaha dadka naafada ah. Surveyga ayaa lagu maaragtay soo bandhigi doonaa dalka laga hirgeliyey oo dee dadka naafada ee Soomaaliyeed iyo xaaladahooda mid nololeed, waxbarasho, caafimaad, gargaar siyaasadeed, deegaan, wax walbaa survey quseeya ayaa dalka laga geliyey. Sidaas daraaddeed surveygi maanta waa lagu soo bandhigayaa. Sidoo kale waxaa geesa oo asaga lagu soo bandhigi doonaa istiraatiijiyadda iyo action planka ay ku shaqayn doonto hay-adda naafada qaranka ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Marka waxaa lagu soo bandhigayaa dhammaan shuruucda dalka iyo meelaha ay marayaan. Waxaa kaleeto jirta, sidaa la socotaba, baarlamaanka federaalka waxaa loo gudbiyey sharcigii ahaa National Disability Act oo ka hadlaya xuquuqda dadka naafada ah oo akhriskii koowaad maray. Isagana sidoo kaleeto waa looga hadli doonaa, waa lagu soo bandhigayaa. Waxaan ka marnayn meesha oo waxaasoo dhan kormari doona mataqaanaa urur dad indhoolayaal ah iyo dad naafada jirka ah, dhagoolayaal iskugu jira oo naafa ah ayaa waxay dhigayaan riwaayad soo bandhigaya, majaajilo, heeso, gabayo, waxaasoo dhan lagu soo bandhigi doonaa. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaantood meesha ka hadli doonaan. Halkaas ayaana maaragtay tahay in lagu soo gudbiyo dhammaan fariimaha maaragtay ka jira dalka iyo xaaladiisa halkay marayso, siyaasadda iyo doorka ay kuleeyihiin dadka naafada ah, waxbarashada iyo halka ay ka maray ku joogto.
Sax.
Waxaasoo dhan lagu soo bandhigi doonaa.
Waa tahay guddoomiye, maxay tahay fariintaada kugu dambeyso aada bulshada la wadaagayso?
Fariinta ugu dambeeya bulshada la wadaagaya waxay tahay dadka naafada ah waa qayb kamid ah bulshada. Waxayna xaq iyo xaqba u leeyihiin waxa ay dadka kale xaq u leeyihiin, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid waxbarasho, caafimaad, deegaan, ka qaybgal siyaasadeed. Marka Saar iyo wax kusoo kordhin karaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrimaha socda ee dadka naafada ah, ama ha noqoto kuwo siyaasadeed ama ha noqoto kuwo kaleeto, waa in dowladda iyo dadka ay oo iskaashanaya ay u istaagaan arrimaha naafada, insha Allahu tacaala. Taasaan ugu baaqaya.